Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xirayay 67 dhalinyaro ah, iyadoo dhinaca kalena taliyaha ciidanka booliiska uu dallacsiiyey qaar ka mid ah dhalinyaradaas. Warkaasina waxaa inoo soo diyaariyey Cabdinaasir Sabriye.
Munaasabadan oo ka dhacda xarunta tababarada booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho waxaa goobjoogaal ka ahaa xeeraryaha guud ee qaranka Soomaaliya, gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Banaadir iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka oo halkaa ku sugnaa ayaa waxay soo bandhigeen gaardhakacyaar qurux badan. Sidoo kalena waxaa munaasabada lagu soo gootiyey ciidamo ku waxbartay gudaha dalka, sidoo kalena waxbarasho ciidan u aaday doona wadanka Suudaan. Sidoo kale waxaa halkaa joogay sarayaasha iyo sidoo kale hogaanada ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa darajada kormeero koowaad iyo kormeero labaad u dalaacsiiyey dhalinyarada waxbarashada u aaday wadanka Suudaan ee ciidanka booliiska Soomaaliya ka tirsanaa, si ugu dhiirigeliyo dadaalka iyo wadaniyadda ay muujiyeen dhalinyarada intii Muqdisho tababarka ugu socday. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud ayaa sheegay in ujeedka uu yahay isbeddel in lagu sameeyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed lana tayeeyo dhanka aqoontooda.
Mar hadduu waddanka isbedelaayo, waxaa anakana diyaar u noqonayna, haddii Ilaahay idmo, inaan helno boliis Soomaaliyeed oo la dhaqmi kara, u adeegi kara, wax ka qaban kara baahida bulshada Soomaaliyeed ee leedahay, haddii Ilaahay idmo. Waxaana naga ballan ah sanadkan 2017-ka guddi saraakiil ayaa jira oo sareeyayaasha ay ku wada kulansan yihiin oo fiirinaya galalka iyo darajooyinka sida loo qaatay.
Sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in 15 dhalinyaro ah oo ka baxday akadeemiyadda Jenaraal Kaahiye ay waxbarasho muddo 4 sano ah u aadayaan dalka Suudaan si wadankooda ay ugu soo kordhiyaan aqoonta iyo isbeddel nabadgelyo wata.
15 leyli sarkaal oo ayagana dalka Suudaan aadi doonta. 15-kaas sarkaal inaan hortiina kula ballamaan rabaa haddii Ilaahay idmo. Waa Ilaahay mahaddiisa, Ilaahana waafajiyey. Dharkii ciidanka waa laga dhigay. Waxay aadi doonaan 4 sano oo waxbarasho ee kulliyadda ashurta walqaanuun fi Alkhartuum ayay aadi doonaan. Runtii haa, 4 sano ay aadi doonaan.
Xildhibaan Cabdifataax oo ka tirsan baarlamaanka cusub ee Soomaaliya ayaa bogaadiyey horumarka muuqda ee booliiska Soomaaliya ku tallaabsadeen xilligan.
Waxyaabaha saaki aan aragno waxyaaba aad iyo aad noo dhiirigeliyey, dad aan la socono duruuftooda, dal aan la socono duruuftiisa, in maanta dadkii iyaga ay isku tiirsanaadaan oo ay dhisanayaan waxa yar ee iyaga haystaan oo ay nafurnimo iyo jeebkoodii waxa weeyaan maalayaan. Runtii taas iyada ahna waa message cad oo waxa weeye aad u dirteen dhammaan cid kastoo ay ku jirto wadaninimo.
Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahir ayaa sheegay in booliisku uu u taagan yahay ilaalinta sharciga, wuxuuna ammaan u jeediyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed isbeddelka muuqda oo ku sameeyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan dhanka aqoonta oo uu taliyuhu ku dadaalay sida aqoonta dhalinyarada Soomaaliyeed ee dhanka booliiska loo tayeen lahaa.
Aniga maanta inaan 40 iyo ama 50 janan maanta aan garaado u xiro waxaa iiga karaamo badan, iigana haybad iyo sharaf badan runtii in aan maanta sarkaal xigeen aqoon-yahan ah oo dhallinyaro ah aan maanta aan u xirno darajadaas. Waxay iiga macno badan tahay darajo kasta. Runtii waxay muujinaysaa sida kariirka la rabo booliska in loo soo dhiso, kor aan laga bilaabin, hoos laga bilaabo.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa dhiirigelin iyo sagootin heer sare ah u sameeyey saraakiisha iyo dhalinyarada waxbaratay ee waddanka Suudaan waxbarashada uu aaday 4tan sano ee soo socota, taasi waxweyn ka bedeli doonta aqoonta ciidamada booliiska Soomaaliyeed, dhalinyaradana kusoo laaban doonaan dalka 4 sano kadib iyagoo heerkoodu sareeyo. Cabdinaasir Daahir Sabriye, warbaahinta dowladda, Muqdisho.